Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Wariyaasha isku howlay inay warka u kala tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, xumaantana ka fogaadaan, wanaaggana arkaan, ayagana waa salaamaya. Soomaali waxaan u sheegayaa maanta, waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku soco. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waaye su-aal aada isweydiin ula waaye. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya hole way. 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaana marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu galaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin, aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aniga hadalkaygu waa laba qodob keli ah: inaan u mahad celiyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno. Labadaas keli ah weeye. Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinayaa Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Saraakiishana soo dhoweysay waa u mahad celinhayaa. Waxaan halkan si gaara uga xusahayaa Jenaraal Tawane oo runtii garabkayga taagan, qaybna ka qaatay nabaddan iyo hawsha aan hayno, la-aantiisna wax badan ay naga hallaabi lahaayeen. Jenaraal Tawane, aad baad u mahadsan tahay. Saraakiishana soo dhoweysay dhammaantiinna waa idin salaamahaya, waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in Ilaahay nabad xasisho idin siiyo meelaad joogtaanba, Ilaahay dalka iyo diinta idin xasiliyo, jilaalka idin xasiliyo aad ku jirtaan iyo abaarta, roob xasilan Ilaahay idin siiyo, doorashada Ilaahay idin xasiliyo, dowladnimo xasilan Ilaahay idin siiyo, Ilaahay uu noo dembi dhaafo, ummad islaamho islaamnimadeeda ku taagan Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii qaaradaha adduunka kala jooga sama jeclaha ee baraha bulshada u badnaa ee arrintan aada uga shaqeeyay runtii, oo u baahna u badnaa warbaahinta kala duwan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwii aan la kulannay iyo inta baraha bulshada oo arrintan sama jeclaha ka geysatayba. Qof walba waxaad ogaataan, waa xadiid weeye Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: ma idin sheegaa wax ka khayr badan sadaqada iyo jihaadka iyo wax walba aad samaysaan? Wuxuu yidhi: waa islaax bayna naas. Arrintaanu waa islaax bayna naas, Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda kasii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.